Ka bedelan Macalin Aadan oo kale eh inuu Ilaahayna sii oo xalaal eh, hur eh.
Maya, laakiin aniga shakhsiyan inaan xil u qabto qabiil iyo qolo toona ma rabo. Xil waxaa igu filan naftaydii, caruurtaydii, xaaskaygii iyo salaada Ilaahay aan cibaadaysanay iyo shaqadaydii iyo idaacaddaasi oon dadka macnihii tanaaba dembi igu filan haddaan u kala exdo Daarood iyo Hawiye, Dir iyo Haweyn. Marka aniga xil maba rababa. Aniga waxaan rabaa inaan wax sheego, wax toostoosiyo bes intaan kari karo.
Makawada fiiri, xilka oo siyaasiyiinta haayan oo madaxweynahanka saray haay kan ad hayto ka dhib badan xaqiiqdiya ogdaad. Marka ana haddii xilaa ada gobadaas ma ka aray, laakiin may ka aray mitelanga ka ari lang Maala Aadan oo kale ee Ilaahay hansaare waa ka ari qoomiyadan.
Nacam.
Iyona ka raji weyne oo weliba diinka iyona dhaqanka suubanay Soomaalinimada ka maamula, ilaan dhaqankii suubanay Soomaali dhumiidi, diin dhumiidi. Marka lanka hob dhaqan jeyna kataba aalamka lamada laka gederiyow lanka dhaqan jey way dhaqankana aslanba diinta hoos koy Maal Aadanow. Fiiri adduunkasta lanka dhaqan jey diintisa lakamiin guri mis beenga sheegaan un. Soomaali marka maanta dhaqankiiba ka tabti lan walba madag iyo sarsardiikan haddaa min dhoy ma aragay masaajid Abu Hureer lama qofka tukudaaso oo Facebook laha dhikay madag dhaxdis basa ama lihiiray geesagun lihiiray waa jameecay ka jirnay leeg. Marka lan dhaqan jayba kaas saas inku guuri oo islaamnimadii ku tabi. Marka da nasiib humo waay.
Nin Raxweynaa tahay, hal su-aalaan ku weydiinaa. Ee dad fara badan wiilkan hadda macnihi Xasan Farey laleeyahay, AJ family, dad fara badan markii lagu dhegay dad fara badanaa soo baxay. Ilhaan waxaa la yidhi waa boqol hore reer Bardaale, aabihiis Taliya Shub, aabee Taliya Shubaa dareewal u ahaa oo laba alifla ah. Nuurow ayaa la lahaa, iyadana Kaltuumo waay. Okay, ma arkayse macnihii waxaa soo baxay Xasan Fareygan, waxaa soo baxay wiil kale oo Isaaqa hadda isagana lagu dhegan yahay oo laleeyahay macnihi waa Raxweyn. Waxaa soo baxay gabar oo idaacadda iskeentay, gaal jecel baan ahaa, sidaasaan aaminsanaa, macnihii la igu yaqiinay Soomaali of public figure oo hadda macnihi Raxweyn aan ahay macnihii, laakiin naagaa isoo korsatay, waan rumaystay, aabbahay Isaaqa la yidhahdaa, ilintiraa la keenay. Marka dadka sidaasay usoo baxbaxayaan. AJ waxaa la yidhi daraad wuxuu yidhi inaan iscaddeeyo ma ogoli, DNA ma ogoli. Haddana markii dambe wuxuu yidhi waan ogolahay, laakiin 100,000 oo shuruudaan rabaa in la isiiyo. Haddana ma arkayse macnihii xalay wuxuu yidhi hooyadayaan keenay, islaan codkeedaa meesha lasoo dhigay, geedkaa gaadhaan miro ka goosta, islaantan anaa dhalay tiri, cod le waay waxaasoo dhan waaya. Ma arkayse haddana macnihii kala bax kala diyaar uma yihi soo dhejiyey. Maxaa kaaga baxay adiga ra'yigaaga wiilkaasi? Waxaad is leedahay islaantan iyadaa dhashay si kas cad u inkiray maad leedahay, mise waxaad leedahay ma arkayse macnihii ma dhalin oo waa runtiisii oo islaantan shaqa kuma leh? Adi maxaa aaminsantahay adoo Raxweyne?
Horta may laaray wal isweydii muhum walaagi lisheeg wala ka jir oraha araasiya jirtay ogdaad. Ada maanta hadda madi wala kiitamani ama dad qabiil ahaan qabiilka kumurmaayaan hata aragi ana walaagi la kumurmon asal jamay laaray dad marki dhaladanga dhaxalku doodayan onogan marki ana Facebookyada iyonay jaraa'idada ana fiiri dooda ka socod may kalo aragay maamada macnaha may la aray qobsika isqabqabsigan ka hor sanado ka hora oo duubti iyadoo hamiinko gabirto kiin sheegasi hasuusada oo maamadan anaa dhegaystay ka araasi lamadii jaraa'idba ha bandhigan odki habiyen. Marka maamadana tilmaanti iyo biyaas Maal Aadanow iyo yarka tilmaanti lika bii usugi oo leylang majeerateen ee iwedi marki ad isbarbar dhigta iyona meelilika ley Samakaay, Samakaay miinaha gobolka Baaya kayaal, gaar ahaan dhulka eelay i dega waay weli maxkamad ulmada lugayta wiinga kayaal nimanka degaayangna dadkan haddii lakin sheegayo oo asal jawaagi Daaroodka iyo jaajus ad agnagaden. Marka barnaamijka madi meelala silsilad ad hakarata nimankan way dilaay maadaama iyo dadkan qoomiyadda Mayland iyo aana an ishabne berika nagaden Buuraha kawo marki la kooyo ya ka dhumi ya laari kadib meelo liska waay meelo markii ad hakarata onogan biikama dhib'aan waay. Hadda may la sheegay islaan adaan ee gibir adaan ee gobelaki micnaha ya ka obsadahay. War Ilaahay markii rasuulka aro mimbarka iyado soonglaka jira iyo surmiya laari saddex jeera aamiin ari rasuulka. Markii la waras rasuul Ilaahayow dadna ma aragahayno aamiintan may hay war lan bil soon la deeri ka faa'iidaysado waay Ilaahay dembijay ma dhaaf malakul Jibriil ay araa yaari aamiin ari anin.
Iyadoo lan waalid shay nool aadis ee weliba waalidka sida tooki diinta sheegdi aada hooy aawka halmarlay waalidka noola ka faa'iidayso, Ilaahay dembiga ma dhaafa, aamin ahayti toosada haya jirtay. Marka lankan may artana niyow aada jilbooja qobso intii haddaha nooli ma nooladaaso xaqiiq waay una dhong nafsadan meel lahan rog Ilaahay og, laakis duqdan taariikhda iyo ka jirta iyo ummadda naw Mahamad umrijonka wiil 70 lehdan eh ama 80 iyo hadda umriji ha dhamaysatay unid naftaan itiitiya jingu lankan. Marka maaweela gebirtaad hadda qobta adaan ulile war adaan gebira managato. Uruhu waa diin, daba guurna waa samira ari abshirba adila naarisa uruhda likaleynaagdi gebirtan un sabara korto walaal wala likiinjeysid ada ka sabara korto. Marka lankan uruhda ada gebirta adaanka mise adaan hooba la guursada jeni la gale la ari us war naagtas adaantas boqolka fayla yo Ilaahay may kiisiye kore adhiiga aada ada adhiidi malaadinow lanki Jureej la araay. Marka habaarka waalidka bilaante meel dhowanya fiiri, diinta meel jeyti fiiri. Marka lankan kaato muhumad uska dareera war is adaay hataa waalid dhab esheen ama maaha waalidka Ilaahaya istusay boqolaal dadan luwaashadan abtigay eh waagi Siyaad Bar dadka raafay luwaaye.
Adiga laakiin su'aashaan ku weydiiyey waxay tahay, ma aaminsan tahay wiilkan inay islaantan dhashay hooyadan mise inaysan dhalin? Adiga maxaa aaminsan tahay?
99% markii oo horaahda idaacado SMC yoona jaraa'idada gagaban ha aruuri, 99% may hube taariikhda meelaad ha ka bilaabtay oo samakaay eh meelaha dalila rooga calaamaadka laka sheegay 99% Hasan Farey aadis wadaadasu ee ka faa'iidaysado intii wadaadaas nool usuuna noola adduun lan ando aysnan maala aadanow dabadii afka markii malaayiin laka kashawan hal haba mangobadaas Ilaahayna may ka aray waalidka adhi anin iyo adhi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah. Walaal kale ayaa ina soo wacay, isagana janis aan siin doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Arrinta way kulushahay sida xaqiiqada ah. Ciwaankeena waa rumayso ama ha rumaysan weeye. Haddii aad rumaysatid, haddaadan rumaysan, labadaba waa qaadan karaa. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum, macalin Aadanow.
Wacalaykum asalaam waraxma. Haye, soo dhowow.
Ustaad macalin Aadan, waa ku salaamay adiga SMC inta ku jirto oo xaqa inay macnii dadka wax gaarsiiyaan diyaar u ah, aad iyo aad baan u salaamayaa. Midda kale xigtin waxa waaye, Aadan, horta khayr Allah ku siiyo. Intii kalaamkaada waa dadaashay, Soomaalina waxa uu sheegi karta waa u sheegtay, inkastoo cashirka haweenna naxdin uu leeyahay, habeen oo farxad uu leeyahay, dhib maalin maanta.
Adiga ma ku faraxday caawa mise waa ka naxday?
Maya, war waa shaqeynaya shaqada, hataa waa jiray, waa jiray waxyaalaha markaa sheegtay. Waxaa le mataqaanaa anagoo yaabaneen oo Sheekh Shariif, macnee Shariif Sakiin iyo Mukhtaar Robow la yaabaneen ka daro dib u dhalay naqatin faanta.
Allaore marka caawada habaaraan galabsaday inaan waxaan iska haystay ahayd ya shib aan dhaho.
Maya, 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 adiga Adiginiyo maya, naxdig waa iska leeyahay adduunka marna dadaa farxay.
Mar haddii laga naxaayo.
Anaga markaa naxdasana mataqaanaa dadka dhaalimiinta farxan faanta oo macnii munaafiqiinta ah oo Ilaahay uu ku yahay Soomaaliya inay rogaan rabaan faanta. Marka aniga markaa maalinta anaga faraxsana, ayagaa murugeysa, dhib male, labada dhinac murug iyo farxad labadaba waa loo joogaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkan waxay maleegayaan intaanba waxbay soo maleegayaan, intaan qorshay soo wadeen, Ilaahay baa fashilinayay. Adigiin insha Allah kaalin weyn baa qaadatay. Ilaahay horta khayr laa ku siiyo inta adiga oo waa dadaashay mafahante sirdoona khaasa sirdoonadaadana insha Allah ugu ducaynaynaa. Soomaali badbaadinteeda insha kaalin weyn bay ka qaateen. Hataa shalay macalin waxaa dhegeysanayay Faarax Macalin dhegeysanayay arrintii barta dhigtay oo maalin dhawood duniya oo nimankan waxay isku hayaan waa lacaga waay markaa dheeday. Wallahi bilaa Faarax Macalin sidii barta saa u sheegtay uu sheegay mafahante.
Aad iyo aad Maxamuud Farax oo kusoo qaban doonaa, ku soco, haye.
Sax, marka macalin low markaa taa haddaan gudbo horta Lafta Gareen insha Allah waxaan ka sugayn iyo meeshuu nageey horta waa kaafi kaleeri waaye. Soomaalina insha Allah horta Ilaah baa badbaadinaya, anagana mar walba salaadaan tukanayna, gacmaha Ilaah u taagaynaa. Dadkaana munaafiqiinta ah mafaanta macni dad markii adiga oo Ilaahay ay ku xirnaa waayeen dhaalimiin ay tahay, dhaalimiin baa Ilaahay wax uu dhiba xil mafaanta.
Aad iyo aad, ku soco isdaba
Marka anagaa Ilaahay ka fogaanay, Inaa Ilaahay uu tooba keeno, Ilaahay aan baryano, dadkaan salaad markaa tukanayna ducada aan u darno Soomaaliya, Ilaahay inuu dhibka ka badbaadiyo. Inta yar uu hartana Ilaahay iyo qorshooda Ilaahay macnii say rabaan Ilaah uma yeelo, tan Allah fuliis insha Allah. Laakiin aan macalina waxaan kuu sheegayaa, horta Digil iyo Mirifle iyo Bimaal iyo dhulkan oo barwaaqaysan degan, horta si walba oo loo maro, loo maro, loo maro, dhinac walba munaafiq meel walba markuu meel kaa gelo meel kale kaa soo galaa. Hadda markii la arkay dadka inay hubaysan yihiin, ay tiro badan yihiin, oo hadda 2024-ka la maraayo oo dadka xoog waxa loogu qaadi karin, waxay sheekada naqatay in qorshe loo maleeyo. Qorshaha waxa weeye, aniga waxaan la yaabay markay dheeday Baraawa caasimad laga dhima, caasimadda meel kale ma loo waayo oo Ilaah uu ku wareeyo meelahan kale Dhuusmareebka iyo adduunka dhulka ay leeyihiin, dhulka ay leeyihiin, dhulka ay leeyihiin, caasimad ma laga waayo. Ma anaga ma wallahi billahi wax lala yaaba mafaata.
Waxbaa ogta adiga.
Marka wallahi waxaa la yaaba, waxaa maalmahooda waxaa adaa dhahay macalinow, ninkan Xasan Sheikh si walba ay naqad Shabeelo hoos horta macnii kama haraay, mafaanta? Waa waaye si walba wado walba uu soo maro, qarjiix uu soo maro, rafa uu soo maro, macnii Shabeelo hoostu macnii oo gacanta ku dhigi lahaa wadan ah, mafahanta? Waana tii baa socoto. Markuu soo dhahay aniga Baraaba wax ka dhiganaya macnii caasimadda ii saxiix oo Cabdicasiis oo ka ogolaaday, horta aad iyo aad aan u naxay. Waa yaab, waa mafahanta? Marka dhulka hadhow markii waxaan ku sheegayaa Bimaal inta meesha degan
Laakiin ogow, laakiin ogow, Raxaweyn iyo Biimaal iyo Dir dhulkan wixii degan oo dhanaa isla ogolaaday.
Danta lagu dangaaro horta dadka markay ka xoog badan yihiin madaxay kaa istaagayaan. Marka ay aragtid inaad isku tabartihiin oo ama macnaa ay ka badan tahay ama ka xoog badan tahay, oo ku samcay oo ku jiifanayaan, madaxa ku salaaxayaan ilaa danta laga gaaray. Waa Cabdicasiiskana loo aabiyeelinin, waxa meesha u dhashaa loo aabiyeelinin. Maalintay nagu xoogsadaan, Ilaah waa kuurooyaa, ay dareemaan inay dhulkan waa kaa qaadanayaan. Dadkan hadda lagu shubaayo oo daaradkan lagu shubaayo Etoobiya iyo Kenya lagu shubaayo, anaga waana la raacinaya, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Macallin, ma maqashaa?
Aad baa lagu maqlaa. Hadal, hadal, hadal lagu maqlaaya, si fiicana lagu maqlaa. Hadalka isdaba dhig oo lagu maqlaaya, si wanaagsana lagu maqlaaya, isdaba dhig.
Marka macallin, taas waxaan aniga leeyahay horta Ilaahay insha Allah, Ilaahay in horta dadkan oo munaafiqiinta Ilaahay anaga badbaadiyo. Tan labaadna macnee horta Cabdicasiis haddii oo shalay Sheekh Shariif Sakiin aan la yaabaneen oo saddex gool uu gatay, maanta ka daro dib.
Laakiin Biyamaal iyo Raxaweyn iyo wixii meeshaas degan oo dhan siyaasiyiintooda lala shiray, ogow ya.
Waa ogahay.
Dhammaantood iyagaa macnaha shirka awood qaybsigaasi iyo barnaamijkaas way qaateen. Taa inaa ogaatid waaya, not hal qof.
Ma Waa ogahay macna, waa la socdaa. Fiiri, aniga waa la socdaa. Lafta Gareen ninka uu rabo aniga fiiri, dadka aniga fiiri, waxaa kama rabna dadka waa dadkii jeebka ugu jiraan, waa naagii hiraab weeye kuwaas. Aniga awalba raja kama lahayn, laakiin ninka keliya raja ka lahayn oo mowqifkiisa caddaa aan ku hanweynayn, aan jeclayn, Ilaahu ku inuu meeshaan macnii lixda saddexdan gobol baa soo hartay, saddexda gobol inuu samata bixiyo. Hadhow wixii naga maqan gadaal awraadsan karno. Ka daro dib dhalay naqatay, saddexdii buu eber ka dhigaybo. Kuwii horaa warwaana saddex le naga jareen, kana zero soo jiri zero. Mafahant? Wallahi macallin waa yaa zero zero, laba zero kor saar, faante? Waxa waaye lacagtan qada war Cabdicasiis haddii Akhiritaanka
Maxaa jira? Hobyo ilaa iyo Kismaayaaba isku furan bay, dhulku isku furaya.
War kobiya macallin kuwaas iyo awalba waxaa iyaga lahaa niyo Hobyo Kismaayo ma muhiimadda dhulkan waaye, dhulkan waaye barwaaqada, mafaante?
Adduunka Ilaahay uu isku furan yahay, maxaa?
Maya, waxbaan ugu soo wareejin aniga, waxbaan ugu soo wareejin. Adduunkan fur maa markii fiiri goosha la dhalay, mataqaanaa, kubad markaa soo ciyaara la soo ciyaaray.
Fiiri, qof walba kursigiisa meeshuu rabo u dhigan karaa, maxaa jira?
Yani banaamaha Ma kursi ani gurigeyle ma kursi yaal meelaha kale kursi ma dhihi kara miya?
Adiga baxa meesha rabta dhigo kursiga.
An maxaa u dhigaa? Ani kiya ugu filan ba, ani kiya ma inabadgelisan ano.
Horta hal mid waa kugu raacsanahay, markii xoog loogu dhici waayey baasha waa la bedelay, xoog waa lagu muquunin waayey Raxweyne iyo Biimaal. Waa ku maqlaaya, laakiin Horta hal mid waa kugu raacsanahay, xoog waa lagu muquunin waayey, ku soco.
Halo, halo. Macallo, haa, waa sax, xoog waa lagu muquunin waaye. Haddana macnii kursi meel baa dhiganaya, waxa waaye macnii dhulkaasay ku qaadanayaan falka inaan galan waayo intaasoo kunoo oo qofaa lagu soo kordhijinayaa. Hadhow waxaan ka naqanaya aniga saddex meelood, hataa waxaan ka naqanaya 0.1 aan ka naqanaya, mafahantan? Marka waxaan leeyahay niyo baashaan waa qorshaysan tahay, niyo waxa baasha in la kala baxla fiicneed.